Hay-adda samafalka iyo khayriga ah ee Iwaada ayaa maalinkii saddexaad ee Ciidul Adxa wada taakulaynta, caawinta iyo gaadhsiinta dadka jilicsan xoolaha nool ee ulxada. Waxaana maanta ay gaadhsiiyeen jeelka weyn ee magaalada Burco, cisbitaalka guud, cisbitaalka dhimirka iyo TB-da oo loogu talagalay maxaabiista iyo bukaanjiifka cisbitaalada ku jira. Gudoomiyaha hay-adda Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, ayaa ka waramay deeqdan oo ku wareejiyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo jeelka, una mahad celiyey cid kasta oo soo caawisay dadkaasi.
Walaalayaal, maanta iyaday tahay maalintii saddexaad ee udxiyada ayaa alxamdulilah Ilaahay wuxuu magaranaysaayey karay inaan halkan jeelka weyn ee Burco inaan ugu keenno. Marka baaraka Allah fiikum wajasaakullah khayran, haddaan ku wareejinaynaa. Walaalayaal, maanta oo ay tahay maalintii saddexaad ee ciidda ayaa waxaan halkan ku qaybinaynaa xoolihii udxiyada. Marka waxaan ku wareejinaynaa saddex xusbitaal: xusbitaalka guud ee magaalada Burco iyo xusbitaalka dhibirka oo kan aynu iminka dhex taagannahay, iyo xusbitaalkan isna geedhkiisu dhinacay nagaga xigo oo ah kii TB-da. Saddexdaa xusbitaal Ilaahay xamdigiisa 30 neef oo adhiya ayaan ugu talagalnay, iyaga ayaa qaybsan doona Ilaahay idinkii. Marka baaraka Allah fiikum wajasaaku Allahu khayran. Waxaa ku jira saddexda dhakhtarba dad aad u fara badan oo u baahan in magaranaysaay la magaranaysaa la dhaqaaleeyo, hadday tahay dhakhtarka guud iyo hadday tahay dhakhtarkan magaranaysaay dhibirka.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, taliyaha jeelka iyo agaasimayaasha cisbitaalada dhimirka iyo cisbitaalka guud ayaa ka mahad celiyey deeqdan xoolaha ah ee kasoo gaadhay hay-adda Iwaada.
Waxaanu ku sugannahay gudaha cusbitaalka Maandheye oo aanu kula wareegano xoolo ay ugu deeqeen shirkadda khayriga ah ee Iwaada. Waan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee tabaruca le ay dadkooda ay wax u soo gaadhsiiyaan. Maaha markii koowaad Iwaada timaado cusbitaalka ay xoolo ku wareejiso.
Geel iyo ari tiriis banta 25 riyaa iskugu dhex jira ari iyo idaba hay-adda Iwaada.
Alxamdulilaah, maanta ay tahay maalintii saddexaad ee ciid luxiya, waxaa halkan noogu yimi hay-adda maxay tahay Iwaada, Sheekh Aadan, jasaakallah jasaah.
Ururka Iwaada ee samafalyaalka oo maanta soo gaarsiiyey cusbitaalada guud ee Burco qaybihiisa kala duwan, qaybta Maandhe iyo TB da iyo cusbitaal guud, xoolo loogu talagalay markaasi dadka bukaanjiifka in loo qalo. Runtii xoolahaasi way soo gaadheen cusbitaalka.
Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa Sheekh Aadan iyo ururkiisa Iwaada iyo dhammaanba muxsiniintan gartay in ay dadka xanuunsanaya cusbitaalada.
Hay-adda Iwaada ayaa si weyn loo mahadiyey waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda oo ah kuwa muuqda oo lagu gurmanayo dadka jilicsan iyo kuwa xanuunsanba. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.